Maasha Allah asxaabe, baastadan qalab la-aan ayaa la suubiyey, gacanteeda ayaan ku sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda videogan gudagalaynaa oo sida aan u sameeyey ayaa idin tusaa. Waa bur ayaan ka sameeyey baastadan. Waxaan halkan ku casuumin dadka ukunta neceb, insha Allah. Waa ujeediin, run ahaantii baasta quality leh, waa original eh, maasha Allah. Gacantaada ku samaysan karta adoo qalab iyo waxba isticmaal, insha Allah. Fadlan dhagsii haddaa nagu cusub tahay, sheeg subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahayne, like saar insha Allah, share garee iyo comment qurux badan. Hadda iyo sida aan u sameynay barnaamijka gudaha u galna insha Allah, asla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa qeybtii labaad ee baastada. Cawad waxaa ixtiraameynaa dadka neceb inay ukun isticmaalaan, okay, ama ukunta energy ku ah. Baastadada sameynayna, qof kastana baastada isticmaali karo. Yacni waa ku casuumantahay haddaa ukunta neceb tahay, okay. Yacni dadka laba qaybood oo kala baxaan, qaar ukuntii way cuni karaan, qaarna ukunta ma cuni karaan. Sidaas darteeda cabada baastada nooca aan sameynayno ukun kuma dareeni, si aan u ixtiraamno dadka aan ukunta cunin insha Allah. Codsiyadiina way soo gaareen. Baastada aya nooc ayadoo ah waa soo geli doonaa, aad ka heli doontiin naqshadaheeda insha Allah, oo aad u fara badana idin soo gelina insha Allah. Fadlan like saar ee share garee, asxaabtaadana u dir insha Allah. Inta waxaa haystaa koob biyo ah iyo waxyaro salta ah ama cusbo iyo bur. Howl badan ma jirto. Waa soo qaadaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Waxaa soo qaadaa hal koob oo biyo ah. Waxaa kaloo kusoo daraa biyaha caadi waaye, biyo qandac ma aha, biyo caadi ah waaye, iyo salta yar ama cusbo sidaa u taqaanid. Qaada wax yar saan ku dhahaa. Waxaa soo qaada hal koob oo bur ah, wheat flour waa burka caadiga ah cadka. 2 koob oo bur ah, 2 koob. Koobka saddexaad halaasa kaga daraa, waa laba marka insha Allah. Qaadan yar oo burku isticmaalayo saliid ku cabiraha, hal qaado, laba qaado. Haddaa rabto iska dayi kartaa, khasab ma aha saliidda, waa iska dhaafi kartaa haddaa rabtid. Marka waxaa sameynaa waa isku laba afaarahan. Jida burka inta hartay waa ku gidinaa, saddex koob isku naqanaa insha Allah. Gacantaa la galaa marka adoo tabardaro iyo caajis dareemaysid, afaarahan ha qasanin. Waxay u baahan tahay inaa si fiican loo xasho. Saas darteeda sheeg waa inaa oo adoo isku filan aad qasataa afaarahan. Si fiican aad u xashaysaa, ku taagsanee jeedaa, xoogaada dhan ayaa la rabaa inaa ugu taagsatid. Adaa wax arkaysidba, fahante? Baastada inay jilcanaatan lama rabo, inay dhagax naqataa la rabaa. Markaa karinaysidna biyo badan ku kari oo waqti sii ilaa ka badbaday ka bislaato. Okay, si fiican usoo xashaa. Wax yar waa soo khasi, laakiin weli wax yar waa yar jilcan yahay. Waxaa sameynaa qaadadeena qaadanaa, hal qaado oo buuxdo oo bur ah iyo xoogaa intaas dhagax inay noqoto rabaa. Si fiican usoo xashaa, isku soo naqaheena. Maasha Allah asxaabe, waa soo xashay, dhagax camal uu ka kenya, waa ujeediin, geed camal garangara u garangari kartaa. Wuu adag yahay. Waxaa la rabaa inuu burkaas saas u adag yahay, farta xataa dheerdheer kuma galayso, waa adag yahay. Maasha Allah, si fiicana usoo xasho, waa inaad si fiican u xashtaa oo ku joogsataa insha Allah. Bac khafiifa soo qaadanaa, bacdan khafiifka ah. Waxaa sameynaa cajiinka dhana ku duubaa. Okay, soo fiican cajiinka dhan ugu duub. Waa ujeedaa, bacda kusoo duubay. Deertaq minute aa soo sugaa insha Allah. Deertaq Minute waxaa waaye 30 daqiiqa soo sugaa. Okay, 30 daqiiqa kadib isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, 30 daqiiqa kadib waa isku soo laabanay. Bacda ka fureynaa. Okay, ujeedaa marka xashow labaada ku celinaa. Okay, soo liisha u noqdo. Mar labaadan xashow isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo xasho, ujeedin sidii liisho usoo noqotay oo isku soo dhexgalay cajiinka dhan, waa arkoosiin. Waa kala goynaa marka hadda waa fidinaynaa. Ujeedin liisho noqday, si fiican usoo xashay, maasha Allah. Waxaan sameynaa isriis bura inta ku farjinaa. Marka cajiinka soo qaadaa, inta midiya ku haystaa, kaa dhexda ku kala dhufanaa. Okay, laba gabala ka kala dhigay. Gabalka ii here bacdiisa ku celinaa. Ujeedaa, gabalkaanaa soo fidinaa. Marka waa soo kuusay gabalkii waaye, waa kuusay xoogaa yar, waa kuusaysaa, waa isla simaysaa. Kadib hadda waa fidinaa insha Allah. Kashaa la dulmaraa. Waa ujeeda cajiinka soo adag yahay, cajiinkaasaas inuu adag yahay la rabaa. Burkiyo kaaga badanin iyoona kaaga yaraani insha Allah. Si fiican u fidi. Marka asxaabi, kaamira waxaa story ku dhejiyey, waa soo fidiyey, waayo kaamirada waa dheerahay ma aho ilaa fidis ka dhameynayo haddaa kaamirada aan ku wado. Ujeedaa inay burus burus kaa noqoto ma la rabo. Xaansho khafiif oo biyaha kaa raacaysa inuu noqdane lama rabo, dhexdhexaadaa la rabaa. Maasha Allah, waa ujeediin faaraha soo kusoo baxay. Okay, maasha Allah, waa kan asxaab, waa soo fisanay, diyaar waaye. Dhex bartanka ku dhifanaa marka insha Allah. Dhex bartanka markaa ku dhifto waa isla soo laabaa. Waa ujeediin, waa isku laabay afkiisa, intaa isku jimay kartid isku jimay insha Allah. Kana waa isku soo laabaa. Waa kana. Inta aad isku laabin ka hor, koo hor waxaa sameysaa waxyar bur eh saas ku dheh. Burka markaa saas ku dhahayd kadib isku laab, soo cajiinka dhow isa kaa dhigin. Okay, ujeeda, diyaar waa hadda. Okay, waxaa rabaa hadda inaa aan jajaro geeska siran ku taabana. Waa ujeedaa, midida si yaroo khafiif aha ugu jaraa oo waaweyn ahayn. Okay, geeska kasoo bilaabaa. Hadda adinka idin tartiibi hooyaa, laakiin hadhowtii tartiibkii waa boobsiisaa hadda ilaa yiraaho. Ujeedaa, fooda yara ka saaray midida. Okay, okay, hadhowdii haddaa kala feedid waa kana baasta caadi noqday oo dheer. Okay, saasay noqonaysaa hadhow.
Kuwaan dhan saasay noqonayaan, ujeedaa. Okay, markaa isku jibinaysa aad ha isku jibinin, aad iskugu riixin. Markaa isku laabaysaa ka wadaa, hadhowti meesha isku laabta khafiif saa-iday ka naqaya haddii kale. Okay, marka sidaas kusoo baxayso, quruxay kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Fooda hore le ka taabo, mididaha ku kontarnaato, inta isla ekeysii kartid isla ekeysii. Ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Midida aad isticmaalaysana midi af leh ha noqoto. Okay, ujeedaa, hadda idinka idin tartiibinoyaa, laakiin dhowtidii waa iska boobsiisaa. Aan keliya dhaca gab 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 gaban siina, waa boobsiina. Okay, foodale adag taabanay bis. Isku boobsii kartaa. Ujeedaa. Okay, dhammaantiis saan kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Caata naf ahna ka dhigisay, biyaha kaaga raacin. Okay, hadkan wax buurna uu egyahay, waayo isku laabkaa keenaayo. Haddaa kala bixisid hadhowtidii isheeg ma buurna. Okay, anaa ku tusaayo, waa kasaa, ma buurna. Okay, markaasaan u kala bixisid, bur yariis ku farji, so isugu dhegin. Bur yaraa saas ugu farjinaysaa, afaara yar oo kala daadanayo noqo, burraa saas ugu farjinay. Ka u farjisa burka, saasaa ku dhehaysaa. Okay, saasaa ku dhehaysaa, afaara idab daranoo qurux badan kusoo baxaa. Kuley waa ila aragteena rajeynaa. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa. Kan waa soo kala fiiqaa kuligeeda. Ujeeda, afkan koowle saan kala dhehaysaa, way ku kala fiiqmay si fudud waayo kaas. Okay, insha Allah dhammaantiis saana kusoo wada, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabay, ujeediin isheeg, waa soo wada jarjaray. Waxaan kusoo fidiyey saxankaas. Saxanka xoogaa yar bura ku farjiyey baastada markaa jarjar, kadibna bur yara ku farjiyey oo saas ugula waa idin tus sida loogula waayo burka. Saxanka saas u saaray, waa soo sugaa ilaa ay kasoo qalasho insha Allah, waa isku soo naqaynaa. Maasha Allah asxaabay, waynu soo leersatay, waa soo qalajinay, hadda waa karinaynaa. Maasha Allah, biyaha soo karooyan waa aragtay. Saliida ku daraa, saliid yara ku daraa insha Allah, see baastada isku qaqabsanin. Xoogaa yaroo saliida ku daraa, oil waaye. Waa ujeedaa, xoogaa yar waa kala furfuri markaa ku ridaysid insha Allah. Waa ujeedaa. Okay, saas oo kala furfuri markaa ku ridaysid si yaro tartiib ah. Marka xoogaa ku ridid, wax yar saas kala dheh si u kala babaxdo. Aad ha u labin kaa jajabin. Ujeedaa. Ujeedaa, si yaroo tartiib ahna hadii xoogaa biyaha ku jirta saas dhehay bas, mafahamte? Ujeedaa, tan kale kusoo ridaa. Maasha Allah, waa ujeediin biyo aa ku karinayo, biyo badan waaye. Baasta bur haddaa kariyeysa waa inaa biyo badan aa ku karisaa, mafahamte? Kaasaa Saliidda hadaa ku shubtid, waa kuu kala bibixiyaa saliidda oo baastada ma isku kooleysmayso, ma isku dhegdhegayso. Hasoo badbado oo isku soo naqhina insha Allah. Maasha Allah asxaabe, baastadeena way noo bislaatay, waa ka dejihaynaa marka. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal hal xabay u kala babaxaysaa oo ma isku dhegdhegana. Waa soo miira, isku soo naqhiynaa bisanoo soo baxay. Maasha Allah asxaab, waa soo miiri. Waxaa la rabaa baastimiirkii waxaada dhan inuu kuu diyaarsan yahay inta miiritaanka iyo waxaas la gaarin. Markaa saas baastadii baastimiirka ugu shubtid, biyo badan ku dhaq, okay, biyo badan ku dhaq, ku dhaq, biyo badan ku shub, ku shub, ku shub. Tubada la u dhigay hadda ani fagagax waa ku bobootay, ku bobootay, ma isku dhegdhegaysa, fresh kusoo kala bixaysa. Waana soo guraa hadda. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin baasta dhaadheerkeenay sida quruxda badan ee kusoo baxda asxaabay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Like-ta dhac dhac ku siiya insha Allah, share gareeya, comment qurux badan, maasha Allah. Commentiyadiina quruxda badanna ayaantan waan arkay, waana ku farxay, waana idinkaga mahad celinaa 100%. Jasaakalaahuma kheyr ayaa idin leeyahay, aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin barnaamijyadan insha Allah. Haddii inaad sii wada aa rabtiin oo noocyo kale inaa idinsoo geliyi rabtiin, qaybta hoosoo commentiga iigu reeba insha Allah. Naqshado kaleenta aa idinsoo gelinaa baastada insha Allah. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhees. Like, share, subscribe intaba dhac ku siiya. Fi amaanillaah.